Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa saaka arooryadii hore la ku maray suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ugu kuurgelayay xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin ganacsatada yaryar ee ku shaqaysata suuqyadaasi iyo xaaladda sicir barar ee dalka ka jira, isagoona mid mid u waraystay bulshada ku ganacsata suuqyada Hargeysa. Waxaanay uga warrameen xaaladda hadda ay ku sugan yihiin, iyagoona dadku badiba ka cabanaya sicir barar dhinaca miciishada iyo sarifka lacagta. Waa kan guddoomiye Ciro iyo xaaladii ay shacabku uga warrameen.
Kaasi waa bariiska 26. Sonkortuna?
Sonkortuna waxa weeyaan bariisku waa 26, sonkorta bariiskuna waa 30 weeye.
Bariisku waa 30, sonkortuna waa 26. Ma qiimahaasii joogay mise kor bay u kaceen?
Haayo, imanka intii cashuurta la kordhiyey 40% baa lagu daray. Maxay ahayd cashuurta sida imanka aan ganacsatada ay noo sheegayso?
40% baa cashuur lagu daray.
40% baa cashuurta lagu daray.
Ganacsatadu baa idiin sheegtay?
Ganacsatadu baa noo sheegtay.
Idinka iibisa wax?
Haa.
Sicir bararka maxaad u malaynaysaa siduu?
Sicir bararku ogti waxaa u sababa go'aankii uu madaxweynuhu dee soo saaray. Ummaddu dee jahawareer baa ku dhacay oo imanka wuxuu marayaa milyan iyo 70 buu marayaa. Waanu soo dhaweynaynaa guddoomiye ahaan ama xisbigaaga maanta inaad ummadaada iyo shacbigaaga la dareen noqoto waa guul farxadeed weeye. Taasna waxay caddaynaysaa inaad nugeylka ummaddiina iyo shacbigiina ay u nugushihiin.
Marka iminka waxaan u imi mid ka mid ah sariifayaasha magaalada Hargeysa. Sarifku maanta muxuu marayaa?
Sarifku markaad iminka adigu doolarka guddoomiye dhiibto, 100-kaa doolar waxaan kuugu sarrifayaa 1,040,000. 1,040,000-kii kunna waa kuwa.
Intana waa misa?
Malyan Somaliland shilin weeye.
Oo milyan.
Iyadoo jeebka gelaysoo dee kaba yarna oo malyanina waa tan.
Isagoo 60 maraya ayaa 1,020,000 lagu shubay, mase baankuna soo diraya lambar uu ku odhanaya sixirkii 25 uu maraya, gacantii dambena waa 30, waana 60 garo.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Horta maanta haddaanu guddoomiyihii xisbiga Wadani aanu wada joognaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Qofka soo booqatay oo guddoomiyihii ugu horreeyay saa noo soo booqda ee xisbi, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Maanta waxaanu haddaan kaaga warramo sixir bararka, horta sixir barar maaha, shilin barar baa dhacay.
Shilin barar
ayaa dhacay, shilin barar la yidhaha baa kaasoo 700,000 buu halka doolar ahaa. 7,500 oo shilin buu ahaa.
7,500 Ayuu ahaan jiray.
ayuu ahaa. Ayuu ahaan jiray caadiya markuu fadhiyo. Asalkiisii horena wuxuu ka soo bilaabmay 4,700 oo shilin.
Taa hadduu ku shilin ku kordho imika waa 100, waa $10. Haddii noqoto $104, 104,000, 4,000 anaa ku khasaaraya. 10-kii dollar ba wax iska dhimayaan. Markaa dadka ugu nugul sixir bararka haddii uu wax ku kordhaan 100-ka dollar uu saamaynaya waa sariflayaasha. Maciishadana waana
Iskuulka markaan ku jiray laba gambaa laysin jiray. Gamba waxaan siisan jiray sonkor iyo roodhi aan isku dhex daro oon ku cuno. 100-ka soo hadha quraac iyo xamar baan siisan jiray, waanan ku dhargi jiray. Ilaahay igoogi kowdhe tii baan doonayaa ilmahaygu inuu ku noolaado, laakiin waan la waayey.
Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.